Maadaama ay xiran yihiin waxbarashada qaybahooda kala duwan, dhalinyaradii tacliinta baran jiray waxay noqdeen camal la'aan, waxaana isku soo baxay waalidka iyo ubadkooda oo wakhti badan isku helay. Walow tacliinta ay xiran tahay, waxaa jira wadiiqooyin kale.
War ardaydan buuggii qalin buu ardayga waday. Waa aragta hadda maalmahan buuggii qalinka wax badan oo lagu keeni lahay, Maxamed. Waxaa laga yaabaa in 1000 arday iskuul ay form 4 ka sameeyaan KCSE. 1000-ka arday waxaa laga yaabaa inay 50 ooga qalanto jaamacad, 950 kale jaamacad u qalmi waayaan, 950-ka kale ay magaalada ku laabtaan oo kuwii iskuulka standard 8-ka ooga dhacay ay ku biiraan.
Haddaba ma jiraan xal aan ahayn buugga iyo qalinka oo ay da'yartu mustaqbalkooda ku dhisi karaan?
Waxaan aaminay barnaamijka ardayga 100% inuu u baahan yahay inuu buuggii qalin hayo. Nolosha oo dhan bayna buuggii qalin tahay. Waa fakar fiican, waana qayb fiican nolosha qayb ka mid inay tahay buuggii qalin, laakiin nolosha oo dhan buuggii qalin keliya maahan.
Macalin Cabdiweli Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka ayaa sharxay sida uu xalka u arko.
So waxaan u baahannahay ilmaha intay hadda bal ugu yaraan 5-taa bilood in xirfado la baro. Hadduu waalidka ganacsi ku jiro, inuu canuga suuqa keeno, dukaanka keeno, goobta ganacsi uu keeno, waxay doonta ha noqoto. Hadduu waalidka uu makhaayad leeyahay oo jiko ku jiro, canuga soo kacay jikada ha keeno, ha ku qanciyo inay jikada tahay in wax la kariyo, inay tahay xirfad inay tahay. Hadday hooyada ay digaag ka shaqaysana, sida hooyadii aan daawanayay muuqaalka aad ka soo duubtay cajiibka ahaa, oo hooyo aan garanay aad u dadaal badan weye, hadday tahay inay canugteeda, gabdhaheeda ay ku qanciso inaysan ka xishoonin hooyada inay digaag gado, ee ay ku qancaan inay digaagga wax ka gadaan oo xirfad ay tahay.
Muddaday iskuullada xiran yihiin ayuu qabaa in da'yarta lagu mashquuliyo waxyaabo anfici kara mustaqbalka.
Waxaa jira waxyaabo badan oo ardayga caawin kara mustaqbalka dhow, hadduu xataa yani nolosha ay ku kalifto in waxbarashada ka dhaco oo buugga qalinka uu ka dhaco. Gabdhaha oo kale maalan, haddii gabadha la baro cilaankii la baro, saaluunkii la baro, qurxintii la baro, dhartolidii la baro, nursingkii yaryaraa, waxyaaba basic-ga jira oo qofka yani pharmacy oo kale, qofka hadduu muddo pharmacy la shaqeeyo, 5 bilood, 6 bilood la shaqeeyo, waan hubaa inuu daawooyinka magacyadooda waxooda kala garan karo.
Waalidka oo ubadkiisa ku dhiirageliya xirfadaha gacanta iyo muruqmaalka ayaa ka mid ah waxyaabaha da'yarta looga mashquulin karo khatarada kala duwan ee ku gadaama noloshooda, sida muqaadaraadka iyo in ay duufsadaan dad aan wanaagsanayn.
Waxaan qabaa qof kasta meesha uu subaxii waalida u dhaqaaqo ee shaqadiisa ay tahay inuu cunugiisan ula dhaqaaqo. Maxaa yeelay faa'iidada koowaad waxay noqonaysaa cunugii isagoo isla jooga. Faa'iidada labaad waxay noqonaysaa cunugii inuu ku qanciyo. Waxaa ogaanaysaa maanta maalan ardayda qaar iskuullada markaan joogno, waxaa laga yaabaa cunuga mararka qaarkood xataa waalidkiis inuu iskuulka ugu yimaado inuu naco. Maxaa yeelay waalidkiis waa gaari gacanle maalan ama kareetu wadaa, isagoo ka xishoonayaan lagu dhihin alla odayga kareetoolaha wiilkiisii weeye, baa laga yaabaa inuu naco hadduu aabihii xafiiska yimaado hebel hal igu yeero, inuu galaas ka soo kici waayo. Maxaa yeelay aabihii kumuu qancinin inay tahay xirfad isaga uu ku nool yahay, cunugana wax lagu baraya tan ay tahay sooska ugu qaalisana uu leeyahay, oo cunuga uu maalmaha free-ga u yahay uusan ku qancin waalidku inuu dhihi karo, "Aaba, maanta anaa kareetada kaxaynaya, anaa gaari gacan kaxaynaya." Wuu og yahay inay tahay waxaan waxa iyagu leeyihiin laguma.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.